Abgaal Cismaan ha layga gaarsiiyo fariinta. Deni caleemasaarkiisii ugu dambeeyey, xafladiisii ugu dambeysay, wuxuu ku bahdilay laba nin, midna prime ministeradii ugu horreeyey raggii ka noolaa, Cali Maxamed Geedi oo senior ah, ninna uu yahay madaxweynihii Soomaaliya marka xilka hayay, Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Nin baa la yeedhiyey, salaad buu ku jiraa baa la yidhi, Soomaalida baa qaylisay, "Cali Geedi, Cali Geedi, Cali Geedi," saasaa lagu siiyey.
In la iloobaan u malaynaya marka shacbiga ii heliya waa mahadsan yahay.
Ka haddaad sii daysaan madaxweyne ku noqdo, kuwo kalena waa idin soo diray. Baabuur difaaca oo loogu talagalay magaalada Ceergaabo oo dekada Boosaaso muddo 2 bilooda ku xaniban. Boosaaso waxaad ogtiin deegaankeeda ugu badan waxaa la Warsangeli iyo Dishishe. Saddex wadaa ka baxa magaalada Boosaaso, laba wado waxay soo aadaa dhulka Warsangeli, wadana dhinaca Dishishe oo magaca Maakhir sheegtaa iyo saraakiisha Calmiskaad qaarkoodna ku dhinteen, qaarna ku halligmeen iyo raggii ku baaba'ay intooda ka hadhay. Idinkoo guryaheena Ceergaabo shalay waxaa ka dhacay oo lagu sameynayay shacabkii iyagoo ganacsigooda jooga, dhishiikayaal inta dabada loo gelaya lala dhaco lagu jarjarayay, si akhlaaq xumaa looga soo saaray aan taariikhda hore u dhicin. Siciid Deni idinkoo la jooga garbihiina taagan yahay kuwiina ugu waaweynay, wuxuu lahaa Ceergaabo nabadgelyan ka rabaa. Yaa weydiisay nabadgelyada? Goormay xukumi jirtay Puntland Ceergaabo? Goormay tagtay? Maalintaan u gacan gelinay oo dadkay ku dhammaadeen, difaacay ku dhinteen, sutii loo gacan geliyey maaha ay maamulan kari waayeen, sutay ka tageen oo kuraasiistaan hadiyadu bixiyeen. Nimankaa la shaqeeya Puntland ama saraakiil ha noqdeen ama ha taageeraan, ha la baadho, ha laga baadho naasihii dumarka caanay leeyihiin, ha la baadho, ha la hubiyo. Jasiiraddii Soomaaliyeed ee Saqadara baakoorada habusiistay waa boobkan ilaa maanta wadaan aanu la yaabanahay. Macabuurahaygaa boobaysaa Soomaalida adduunkuna la yaabayin. Inaan caawa hadlo idinkaa igu kalifay, sababto xataa 30 sannadood baan aaminsan idinka xishoonay, waxaas aan ugu eegeysan naga qaban weyden iyo wax lamid ah. Waa hadlaynaa. Buuggaa dhan waxa ku qoran waa taarikh banaankan keenaya, inna kaga baqi maayo, Ilahay baan kaga baqaya. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، والحمد لله رب العالمين، أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Caawa waxaan ka hadli doonaa qodobo yar baan isku taagi doonaa haddii lahayd, insha Allah. Waxaan erey ka oran doonaa Deni ninka loo yaqaano. Sidoo kale waxaan la hadli doonaa caawa qabiilka uu kasoo jeedo ama Jeerteen loo yaqaano guud ahaan. Waxaan kaloo erey yar oo fariina gaarsiin doonaa mar labaad Ogaadeen. Waxaan ka horeysan doonaa muqadimo. Mar labaad kulanti wanaagsan, soo dhawaada. Muqadimada haddaan ku horeeyo, insha Allahu, waxaan ka dhigan doonaa baabuur difaaca oo loogu talagalay magaalada Ceergaabo oo dekada Boosaaso muddo 2 bilooda ku xaniban. Baabuurtaasi sababta ay u xaniban tahay oo Deni u xanibay maxay tahay? Horta yaa xanibay? Deni baa xanibay. Sababta u xanibay marka maxay tahay? Deni wuxuu kula jiraa heshiis ninka la yidhahdo Ciro, wax qarsoonna maaha. Wuxuu raadinayaa kuraas Hargeysa laga leeyahay oo Xamar taala, waxayna ku heshiiyeen oo ballanqaad ku galeen ninka loo yaqaano Ciro. Waxa uu dadka u baabi'inayaa oo dhulka u baabi'inayaa oo sababtan u samaynayaa waxa weeyaan hunguri kaga jira inuu madaxweyne ka noqdo Xamar. Inuu ka noqon karayo in kale gadaal baan ka eegi doonaa, insha Allah. Laakiin baabuurtu sababta u xaniban tahay waa sababtaa. Waxaan marka la hadlayaa deegaanka dadka iskale oo u badan Boosaaso. Waxaad ogtiin deegaankeeda ugu badan waxaa la Warsangeli iyo Dishishe. Saddex wadaa ka baxa magaalada Boosaaso, laba wado waxay soo aadaa dhulka Warsangeli, wadana dhinaca Dishishe aada. Warsangeli wax badan waxay dhahaan annagaa leh, laakiin wuxuuda meel ma gaadhaan. La hadli maayo shacabka, waxaan la hadlayaa dadka taageera oo xilka ka haya oo magaca Maakhir sheegta iyo saraakiisha Calmiskaad qaarkoodna ku dhinteen, qaarna ku halligmeen iyo raggii ku baaba'ay intooda ka hadhay iyo intooda kale waddanka joogta baan la hadlaya. Marka dadkiina aad ogtihiin Calmiskaad siduu ugu dhammaaday, idinkoo buurtiinnii Calmadow ay kaga soo horreeyeen nimankani oo aan la eegin oo la taaban, bale mashaarici lagu qaadanaya cagsigeeda, idinkoo guryaheennii Ceergaabo shalay waxaa ka dhacay oo lagu sameynayay, gabadho yaryari ku qorteen magacyo guryihii suldaanka ugu weynaa ayay ka mid yihiin, shacabkii iyagoo ganacsigooda jooga dhishiikayaal inta dabada loo gelaya lala dhaco lagu jarjarayay, liintii xitaa habraha laga boobay daawanayseen, si akhlaaq xumaa looga soo saaray aan taariikhda hore u dhicin. Siciid Deni idinkoo la jooga garbihiina taagan yahay kuwiina ugu waaweynay, wuxuu lahaa Ceergaabo nabadgelyan ka rabaa. Yaa weydiisay nabadgelyada? Goormay xukumi jirtay Puntland Ceergaabo? Goormay tagtay? Maalintaan u gacan gelinay oo dadkay ku dhammaadeen, difaacay ku dhinteen, sutii loo gacan geliyey maaha ay maamulan kari waayeen, sutay ka tageen oo kuraasiistaan hadiyadu bixiyeen. See uga hadli karaa maanta? See uga yeesheen ka hadlo? Waxaan marka rabaa inaan u sheego dadka eriyada degan, nimankaa la shaqeeya Puntland ama saraakiil ha noqdeen ama ha taageeraan, ha la baadho, ha laga baadho naasihii dumarka caanay leeyihiin, ha la baadho, ha la hubiyo, waayo macquul maaha waxa kani. Ereyga labaad waxaan ku oranayaa nimanka dhalinyarada ee qoryaha sitaa: waraa Boosaaso idinkaa le, meeshana maamul kama jiro, akhlaaq xumaa ka socotaa.
Waxaa la baabi'inayaa oo lagu dhaga hadlayaa oo sidaa loo gelaya oo taariikhda madow looga tagayna waa idinka. La soo baxa baabuurtiina. Maxaa idin weydiinaysaa? Maxaa qoryaha ku fadhiisaan u sidataa? La soo baxa baabuurtiina, cidna ha weydiinin. Iyagana intaasaan oranaya. Waxaan la hadlayaa Deni. Waxaad ku socotaa Xamar. Nimankaasaa la heshiisay, dhiigayga iyo cirdigayga iyo sharafteydii banaystay oo dulmiga iyo xaqdarrada ku socda oo kibirsan oo cirkaa maraya. Meeshaad ku socotaa rabtaa inaad madaxweyne ku noqoto waa Xamar. Waxaan la hadlayaa nimanka reer Xamarka, fariinteeda ilma adeerkayaalo ha layga gaarsiiyo. Abgaal Cismaan ha layga gaarsiiyo fariintaa. Deni caleemasaarkiisii ugu dambeeyey, xafladdiisii ugu dambeysay, wuxuu ku bahdilay laba nin oo Soomaali ugu mudan, oo midna prime ministeradii ugu horreeyey raggii ka noolaa, Cali Maxamed Geedi oo senior ah, nina uu yahay madaxweynihii Soomaaliya marka xilka hayay, Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Waxaa la daawanayay siduu u galay, adduunka dhan baa laga daawanayay. Cali Maxamed Geedi liiskii dadkii khudbadaynaya waa laga saaray. Nin baa la yeedhiyey, salaad buu ku jiraa baa la yidhi. Soomaalida baa qaylisay, "Cali Geedi, Cali Geedi, Cali Geedi," saasaa lagu siiyey, laakiin waa laga saaray. Isna waa sheegay, daawada videoga.
Waxaan jeclahay inaan u gudubno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Brotocoolkii soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In la iloobaan u malaynaya, marka shacbiga ii hiliya waa mahadsan yahay. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii geedi tiri ee mukay ka tega wax ma tirin mogta. Ra-iisul wasaarihii hore oo dhan ninka u odaysanaya, marka liiskaa la iga reebaan u malaynaya. Waa idin salaamayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud uma kici kartaan buu ku yidhi, ku-xigeenkiisii buu diiday inuu kaco. Ninkii sidaa yeelayay Abgaalow Xamar buu kusoo socdaa. Waxaad ka samayn lahaydeen idinka idin taala. Ka haddaad sii daysaan madaxweyne ku noqdo, kuwo kalena waa idin soo diraynaa oo idin baabi'iya oo siday rabaan idinka yeelo, idinku naaf idinku kaajo weliba. Danina intaasaan oranaya. Waxaan la hadlayaa qabiilka la yidhahdo Majeerteen. Majeerteenow, dad tola baynu nahay. Harti wuxuu isku darsado waxaa ugu horreysay 1998. Wixii aynu ka dhaxalay waa ognahay, isu sheegi mayno. Waxaan caawa idin magacaabay hal nin baan horta idinka reebaya, waa ninka la yidhahdo Sheekh Cabdi Xirsi oo bannaan taagan. Ilaahay baa ka reebay dulmigii aad ku shaqaysanayseen, wuu diiday, waana ka hadlay, kun jeer buu ka hadlay, idinkaana ku maaga. Nin kalaa soo raaco, Maxamed Siciid Faroole la yidhaahdo. Ninkaa dad badan waxay leeyihiin tarihii buu raadinaya qolada Ciise Maxamuud. Anigu laakiin oran maayo, waa afka dadka kale taas. Labadaa nin baan idinka hayna baan anigu oranaya. Intiini kale dadka uma kala hadhin, annagana uma kala hadhin. Waxbaan caawa idin sheegaya. Soomaali horta halka ay taallo idinkaa dhigay, Daaroodna meesha uu yaallo idinkaa dhigay. In qaybna Kenya haysato oo aad u gacan gelisaan, qaybna Itoobiya ay haysato. Xitaa kuwa Itoobiya haystay idinkaa ka dambeeyey. Cabdisaaq Xaaj Xuseen buu ninkii SYL ku yidhi haddaanu iyaga xoreyno iyaa naga xoreynaya. NFD Kenya 8 sano iyagoo Soomaaliya ka mid ahaa waxaa jiray ninka la yidhahdo Cabdishid Cali Shamarke. Prime ministerkiisii baa laga saxeexay. See nin Daarooda hilisteeda prime ministerkiisa wuxuu saxeexan karaa? Waxaa dadka looguma sheekan karo. Taariikhdiina waxay kasoo bilaabatay horta Boqor Cismaan. Boqor Cismaan waxaa la soo bilowday waxaa loo yaqaano boobka jasiiraddii Soomaaliyeed ee Saqadara baakoorada habusiistay. Waa boobkan ilaa maanta wadaan aanu la yaabanahay, macabuurahaygaa boobaysaa Soomaalidii adduunkuna la yaaban yahay. Inaan caawa hadlo idinkaa igu kalifay, sababtoo xataa 30 sannadood baanu aaminsanay, idinka xishoonay, waxaas anigu eegeysan naga qaban weydeen iyo wax lamid ah. Waa hadlaynaa. Buuggaa dhan waxa ku qoran waa taarikh banaankan keenaya, inaan kaga biqi maayo, Ilahay baan kaga baqaya. Taariikh dhacda inaan dadka dabageeyo ku dambaabi maayo. Idinkaas qaban waaye, idinkaa naga xishoon waaye. Shalay Laascaanood kuraas baa siisateen oo reer Puntland oo niman Hartiya walaalihiina. Caawana Warsangeli baa rabtaa inaad kuraas siisataan. Maxaa idin hadhay? Dhashiina iyo idinku inaad siisataan baa idin hadhay. Saddex afar qodob baan taataabtay, intaasoo dhan marba meel baan kasoo boodayay, laakiin wax saas saf isugu haya oo la wada ogyahay, mid walbaa markhaantiyaal u helayo ama qoraal u helayo baa miiska keenaya, oo taasoo kale ah ku talagala, meelna u samaysta. Idinkaas qaban waaye. Ogaadeen Gabay baa jiray nin abwaani tiriyey oo bilow ah, qaybo dhexda baan wax kala soo baxay, laakiin gabayga waa dheeri saan qiyaasayo. Gabaygaa waxaa ka mid ah: ogaadeen walaalnimada iyo hooyo adhexdeeda midna ragaan ogeyn baa tihiin, waana la arkaa Isaaq iyo Dhulbahantoon sinayn eedda kala gaadhay, Isaaq iyo Dhulbahantoon sinayn eedda kala gaadhay, idinkoo usoo hiilin karaa laguma egteen. Gabaygaas waa lasoo wada ogaadeeno karbaashka idinka laftiina u diyaar garooba. Sababtu waxay tahay Dhulbahante iyo masina nimankan hadda dagaalamaya laysku eeganayo. Waxaad ogtihiin dani inuu lugaha u hayo. Waxaynu si guud ognahay nimanka horta inaan marnaba laga guulaysanayn, taariikhdana laguma hayo iyagoo laga guulaystay, never ever laguma hayo. Shan dowladood iyagoo la dagaalamaya baa taarikhda lagu hayaa oo laga guulaysan waayo. Maantana in laga guulaysanayo u malayn maayo, lakin waxaa laga hadlaya innaga maxaa inala gudban weye. Annagu haddaan hartigii kale nahay waa fashilanay, rag baana na fashiliyey. War idinku ha fashilminina, taarikh baa qormaysa, gabayaa baxi doona. Ogaadayna intaa iga gaarsiiya. Waxaan ku noqonayaa si guud oo la hadlaya mar kale aan hore uga muqadimadeydii horena ahayd nimankaa Warsangeli ee ku matala Puntland ama reer Maakhir ilaa waxbaan ku matalaa iyo saraakiisha u dagaalamaysa. Gabay baa jiriyey nin, gabay baa jiray uu nin abwaani tiriyey 2002dii bay ahayd baan mise 2003, intaan bilow beer duwan. Abwaanku meel fog buu wax ka arkaa. Wuxuu marka arkay waxa soo socda, wuxuu sawiriyey, wuxuu yidhi: magacaygii bay ka dhigeen meherad ceebeede, mara meherad ka lulan sideeda faraha layska mariyaay, xafalada markay soo maraan dhab ugu maanyooda, marka ay maxkamada aadayaan marag furiyow raaca, maxmaxuunka maantay tagtana mudh isa soo siiya. Waxna dacalmiskaar ka taagan oo kale manfac iyo markay dheefilaan idinku maangooba. Abwaan Cali Caato, Allah u naxariisto,